السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Walaalahii qaaliga ee nala socda casharka kitaabka tafsiirka Xisnulmuslim, maanta waa xalqadeena saddexaad ama waa jalsadeena saddexaad, waa qaybta saddexaad kitaabkeena Xisnulmuslim. Ilaah subxaana wa tacaala towfiiqdana waafajiya dhammaanteena. Waxaan soo gaarnay adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta la aqriyo xilliga qofka muslimka mu'minka uu hurdada ka soo kaco, uu ka soo tooso, ayaa laga rabaa adkaarahan aan hadda aqrin doono inuu aqriyo oo xifdiyo. Adkaaru listiiqaadi min annowm waa adkaarta la aqriyo qofka markuu hurdada uu ka soo tooso. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaah, waxaa mahad iskale Allah ayaa mahad iskale, alladii Allahaasoo axyaanaa oo nolol ina siiyey, bacdamaa amaatanaa mankaan dhimanay kadib, wa ilayhi annushuuru, Allah subxaana wa tacaala xaggiisay noqotay noqoshada iyo meesha loo noqon doono. Waxaa meeshan kaa muuqada marka waxaa tashbiih lagu sameeyey qofka bini aadamka markuu hurdaayo wuxuu la mid yahay, marka waxaa lagu shabahay sidii qof dhintay oo kale lagu shabahay. Maxaa yeelay qofku markuu dhinto waxa agtiisa lagu sameynaya iyo wax banaankan ka dhacayo iyo waxyaabaha la sameynaya asigii lama socdo. Sidoo kale qofku markuu hurdaayana waxaa laga yaabaa dadkan agtiisa joogaan wax sameynaya inuusan arkayn, uusan la socon wax dhacayo. Marka sidaas oo kale waaye qofka markuu uu maxaa la yidhahda uu hurdaayo waa sidii qof meyd oo kale. Marka alxamdu lilah, waxaa mahad iskale Allah ayaa mahad iskale, alladii Allahaasoo axyaanaa nolol ina siiyey, bacdamaa amaatanaa markaan geeriyoonay kadib aan dhimanay, wa ilayhi nushuur, bimacnaa markaan seexanay kadib waaye, wa ilayhi nushuuru, noqoshada iyo meesha loo noqon doonona Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay ahaatay. Taas ayaad kood aad akhrinaysaa. Waxaad ku xijinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi اغfir lii. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha Allah xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allah, ila Allah subxaana wa tacaala keligiis mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika lah uma sugnaanin Allah subxaana wa tacaala wax shariig ah uma sugnaanin Allah subxana wa tacala wax shariig uu leeyahay ma jirto, laa fii mulkihi walaa fii cibaadatihi. Lahu lmulku, mulkigoo dhan Allah subxaana wa tacaala asigayay u sugnaatay, walahu alxamdu, mahad celin oo dhan Allah subxaana wa tacaala asigayay u sugnaatay, wa huwa asiga ayaa calaa kulli shayin shay korkiisa la arka qadiirun awooda, shay kastoo korkiisa Allah subxaana wa tacaala ayaa awooda. Subxaana Allah, Allah ayaa ka nasahan ka fog wax kastoo ceeba iyo nusqaama, Ilah subxana wa tacala uu ka nasahan yahay, uu ka fog yahay. Walxamdu lilaahi, Allah subxaana wa tacala ayaa mahad iskale. Walaa ilaaha ila Allah xagga lagu caabudo ma jirto, ila Allah, ila Allah subxaana wa tacaala keligiis mooye. Ilaah xaq lagu caabudo ma jirto ilaa Allah subxaana wa tacaala keligiis waaye. Wallaahu akbar, Allah subxaana wa tacaala ayaa weyn. Walaa xawla xiila ma jirto, walaa quwata xoogna ma jirto, ilaa billaahi, ilaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku waafaji maahane, alcaliyi ee sareeyey, alcadiim ee weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku waafajiyey khayrka iyo wanaagga ayaad samayn kartaa. Awoodna ma lihidid maanta aad khayrka iyo wanaagga aad ku samayso. Sidoo kale xiilad aad xumaha ama sharta iskaga badbaadisana ma jirto, Ilaah subxana wa tacala inuu ku awoodo mooye. Idan Allah subxaana wa tacaala ayaa mar walba wax walba awoodda u leh. Marka khayrka iyo wanaagga markaad rabto inaad samayso, Ilaah weydiiso tawfiiqda inuu ku waafajiyo. Rabbi khafir lii, Ilaahyo nacafi. Rabbi khafir lii bimacnaa Ilaahyo nacafi oo noo dambi dhaaf. Waxaad ku xijinaysaa adkaarta saddexaad: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Alxamdulilah, mahadoo dhan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, alladii kaasoo caafaanii i caafiyey oo caafimaadii siiyey, fii jasadii jirkeyga, Allaha jirkeyga caafimaad siiyey ayaa mahad iskale. Waradda calaya ruuxii, haddana igu soo celiyey, calaya korkeyga aniga igu soo celiyey, Ruuxii ruuxdeeda igu soo celiyey, yacni nolosha igu dib igu soo celiyey. Wa adina lii bidikrihi, wa adina oo ii idmay, lii aniga, bidikrihi inaa asiga aan xuso, asiga ii idmay, idinka asiga ayaa isiiyey. Kadib waxaa lagaa rabaa marka aayaadkan soo socda oo hadda aan macnayn doono inaad akhrisaa lagaa rabaa. Waana qabla safxati alakhiira, safxadda ugu dambeysa, safxadda ka horeysa waaye, beejka ka horeysa waaye, beejka ugu dambeysa fi suurati Aali Cimraan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiid waxaa jirta nabiga calayhi salatu salaam laga sugo, uu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan hadda aan akhrinayno nabiga calayhi salatu salaam markii lagu soo dejiyey asigoo salaada ku jira, nabiga calayhi salatu salaam aad ayuu u ilmeynaya aayadahan markuu akhrinayo. Bilaal ayaa usoo galay, markaas wuxuu arkay nabiga calayhi salatu salaam oo ilmeynaya ayuu arkay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam Bilaal ayuu wuxuu weydiiyey nabiga, wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Allah, maxaa sidaan oo dhan aad u ilmeynaysaa, aad u oonaysaa?" Markaa dhahay: "Yaa Bilaal," wuxuu dhahay, "aayad ayaa maanta lagu soo dejiyey, weylun man qara'ahaa walam yatadabbarha, halaag ayaa u sugnaatay qofka inta akhriyay kadibna aan ku tadabburin aayaadkan, aan ku khushucin." Marka idan axibati fi lcaqiida waxay muujinaysaa marka aayaadkan ay aayaad aad iyo aad u weyn inay yihiin. Marka insha Allah bal aan micneyno kooda aan akhrinaynaa. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Ilaa safxadda ugu dambayso, ilaa aakhir. Marka tafsiirka waxaan ku joojinaynaa aayaddan, aan ku joojinaa macnaheeda kitaab casharadan aqrinayno, aayaadkan aan macnayn doono waxaan ku joojinaynaa aayaddan hadda aan meeshaan ku istaagnay ayaan ku joojin doonaa. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati walard, xaqiiqatan abuuridda samaawaadka iyo dhulka, waاkhtilaafi leyli wanahaari, ikhtilaafka ku dhaca, isbeddelka ku dhaca habeenka iyo maalintii. Waxaad arkaysaa maalin su u joogo, saacadooyin kadib waxaa soo gelaysa habeen, habeenna sidoo kale saacadooyin kadib waxaa soo gelaysa maalintii. Marka isbeddelkan ku dhacayso habeenkii iyo maalintii, la aayaatin, waa aayado, waa aayado lagu waantoobo oo waa aayado mucjizooyin ah, waa aayado ku tusinaysa Allah subxaana wa tacaala awooddiisa, waa aayado ku tusinaysa koonkan inuu leeyahay Rabbi sidaan u qurxiyey, sidaan u abuurtay. Aayaadkaas waxaa u sugnaaday marka yaa waa dadka aayaadkan u sugnaaday ee fahma, ee ku tadabbura, ee ku fikira, mar walba dareema? Yaa waaye? Liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka. Albaab waa yacni asxaabu cuquul waay, dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa aayaadkan marka fahma, Ilaah subxana wa tacaala xikmad u abuuray fahma oo ku tadabburo, Ilaah subxana wa tacala weynaantiisa meesha ay ka gartaan. Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu sii micnaynayaa ulil albaabka yaa waaye, dadka caqliga u saaxiibka ah oo Ilaahayna leeyahay yaa waaye. Alladiina waa kuwi yadkuruuna Allaha, Allah subxaana wa tacaala xusa, qiyaaman ayagoo taagan ayay Ilahay xusaan, wa qucuudan ayagoo fadhiya ayay Ilahay xusaan, wa calaa junuubihim sidoo kale ayagoo haddana hurdaaya oo sariirta korkooda saaran, dhinac dhinac u saaran weliba oo hurdaaya ayaad sidoo kale haddana Ilahay xusaan. Yacni waxaa lagu tusinayaa qaab kasta Ilaah ayay xusaan. Yacni hadday socdaan Ilaah ayay xusaan, hadday meel fadhiistaan Ilahay xusaan, xataa haddii sariirta ay joogaan, ay sariirta ay saaran yihiin.
Allah subxana wa tacaala xuskiisa ayay wadaan mar walba. Wayatafakkaruuna, waxay ku fikiraan, ay ku ta'amulaan, fii khalqi asamaawaati, abuuridda samaawaadka, waalard, iyo dhulka ayay ku fikiraan. Waxay arkayaan marka cadamada Ilaah subxaana wa tacala, Allah weynaantiisa ayay dareemayaan, arkayaan. Markaasay waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbigeeniyo, maa khalaqta haada, ma aadan u abuurin samaawaadkani, dhulalkani, wax kastoo samaawaadka dhulal ku jiro ma aadan u abuurin, baatilan, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel uma aadan abuurin. Subxaanaka, Ilaahayo, adiga ayaa ka nasahan wax kastoo ceeba, wax kastoo nuqsaana. Faqinaa, Ilaahayo, naga badbaadi, Ilaah subxana wa tacala naga badbaadi oo naga leexi cadaaba annaar, naarta cadaabtiisa, naarta cadaabtiisa Ilahayo naga badbaadi. Rabbanaa, rabbigeeniyo, innaka xaqiiqatan adiga man tudkhil innaara, ruux aad naar aad gelin doonto, faqad akhzayta, xaqiiqatan qofkaas waad hoojisay, waad dulaysay. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin iyo mujrimiintaba, min ansaar, qof u gargaara maalinta qiyaama uma sugnaanin. Idan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala naarta geliyo, qofkaas waa qof hoogay oo ba'ay oo dulaysmay. Akhzayta bimacnaa waa qof hoogay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, inanaa samicnaa, anaga waxaan maqalnay, munaadiyan, qof dhawaaqaayo oo daaci ah ayaan maqlay, oo dadka wax ugu yeeraayo, yunaadii, oo dadka ugu yeeraayo, liliimaani, iimaanka dadka ugu yeeraayo, in iimaanka la qaato, Ilaah rumeeyo, Ilaah in la rumeeyo, qof sidaas ku dhawaaqaaya ayaan maqalnay. An aaminuu birabbikum uu leeyahay, an aaminuu oo rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, anagana waan rumaynay. Marka fa aamanaa, anagana waan rumaynay. Waxaan maqlnay qof dhawaaqaayo oo dadka ugu yeeraayo, daaciya oo dadka ugu yeeraayo iimaanka in la qaato, Rabbi in la rumeeyo. Yaa waa qofkaas marka? Waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa aamanaa, anagana waan ajiibnay, waan rumaynay, asigana waddadiis ayaan raacnay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, marka fakfir lanaa, oo inoo dambi dhaaf, dunuubanaa, dambiyaalkeena noo dhaaf, wakafir canaa, naga qari oo naga qari, canaa anaga, sayi'aatina, dambiyaalkaan sameyn iyo xumahaan sameyn, Ilaahu naga qari oo noo dhaaf. Watawafanaa, ee na oobso, naguna oobso, maca alabraari, kuwa baariyaalka ee wan wanaagsan nagu oobso. Bimacnaa Ilaah subxaana wa tacaala nagu dil, naguna dil la jirka kuwa baariyaalka, bimacnaa alxiqnaa maca asaalixiin, oo na haleeli kuwa baariyaalka iyo kuwan wanaagsan na haleeli. Nafta waxaad naga qaadaa kuwaas la jirkooda, baariyaalka iyo ahlu khayrka iyo ahlu saalixiinta, Ilaah kuwaas nafta nagu oofi, kuwaas la jirkooda. Rabbanaa, rabbigeeniyow, wa aatinaa, nasii, rabbiyoonu nasii, maa wacadtanaa calaa rusulika, waxaad noo yaboohday, waxaad noo ballantay, noogu ballantay, calaa rusulika, rusushaada aad noogu ballantay, aad noogu yaboohday, Ilaahu nasii. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, Ilaahu hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ee hortaada la istaagi doono, maalinta qiyaama ee qoraxda dadka madaxa loo soo dhoweyn doono, ee bannaan cad la istaagi doono, maalintaas ee dhibka badan, Ilaahu maalintaas hana hoojinin. Maalinta la isxisaabin doono ee siraadka la dulmari doono, Ilaahu maalintaas hana hoojinin. Innaka adigana laa tukhlif ilmiicaad, ma tihid mid balanta ka baxa ee balanta khilaafa ma tihid. Ilaah naga ajiib ducooyinkeena. Maalintaasna Ilaah subxaana wa tacaala ku badbaada, jannadana aad geliso, kuwaas Ilaah nagama dhig, Ilaah kuwaas naga dhig. Idan axibatii fi lcaqiida, aayaadkana marka waa aayado aad iyo aad u weyn, aayado cadiim ah waay, cadiim jiddan. Idan waxaana laga rabaa marka inaan isku dayno inaan xifdino, micnaheedana aan garano, aan isku dayno inaan ku dhaqno. Sidaasoo kale qofka bini aadamka inuu isku dayo samaawaadkan, ardaga, jibaalaha Ilaah abuurtay, badaha abuurtay, Ilah subxana wataala waxay kutusinayaan intaasoo dhan cadamada Ilah subxana wataala, Ilaah weynidiisa ayay ku tusinayaan. Idan axibatii fi lcaqiida, dikriga marka qofka asigoo fadhigo, asigoo taagan, asigoo hurdaay, intaba waxaa laga rabaa qofka adkaarta inuu akhriyo, xuska Allah subxana wa tacala inuu carabkiisa ku haya mar walba la doonaya. Idan sidaas ha lagu dadaalo, sidaas ha lagu dadaalo. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsan. Ilah naga yeel kuwa wax maqla oo raaco oo ku dhaqmo. Ilah subxana wa tacala kuwaas naga mid dhig, Ilah kuwaas naga mid dhig. Idan axibatii fi lcaqiida, halkan ayaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam.